Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd. Waxaan filayaa sanadka saddexaad baan joognay, asanatu athaalithatu min alhijra, sanadkii saddexaad ee ugu soo galay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dadkii la socday Madiina, bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii waxyaabihii dhacay. Wa fiihaa, sanadkaa gudihiisa intii lagu jiray saddexaad, bishii Muxaram ilaa Dilxija intii u dhexaysay, 13 xadatan, 13 arrimood baa dhacay. Intaasuu ka soo qaatay, laakiin dhacdooyinku intaa ay ka badnaayeen. Filmuxaram, bishii Muxaram ee sanadkaba ugu horreysay oo min haadihi sanati, sanadka saddexaadihi, waxaa dhacday waqacat ghaswatu Najdin, duulaankii nabigu uu ku qaaday dhulka buuraleyda ee koree Najd la yidhaahdo. Marka Madiine la joogo, Najdigu dhinaca bari bay xigtaa, waa dhinaca Ciraaq marka loo socdo, waa dhulkan magaaladan caasimadda Sacuudiga ee Riyaad iyo gobolladan Qasiim iyo laysku yidhaahdo wey. Halkaasuu nabigu dagaal u aaday, ciidan isagu hogaamiyey. Cinda maa'in, meel ceeloo biyo laga cabay ahayd, yuqaalu la yidhaahdaa Duu Amar, magacaasaa la dhihi jiray, hadda uu iska baaba'ay. Sababtu waxay ahayd, nabiga waxaa soo gaadhay xog iyo war wuxuu helay ah laba qabiil oo Thaclaba iyo Muxaarib la dhihi jiray inay halkaa isku urursanayaan oy ciidan ururinayaan oo Madiina inay ku soo duulaan ay rabaan. Marka intaanu ciidankaa soo duulinaysan dhammaystirmin in la kala caydhiyo ayuu nabigu u tegay sala allahu calayh alih wasalam. Ilaa 450 baa la socday ciidan ah. Markay maqleen, dee waagaas telefoon iyo wax lagu kala warhela ma jirine, ciidan xoog badan oo diyaarsan oo soo galay bay maqleen deegaankoodii, iyagoo meel isku urursanaya. Waa la kala cararay. Marka nin waliba nafoorad bay kugu aamintaa baa ka dhacday, nin buura u carara, nin togaga raaca, nin xoolihiisii iyo xoolihiisii carruurtii baa lala qaxay. Qax badan baa ku dhacay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka baxayeyna wuxuu reebay Cuthmaan ibnu Cafaan oo yidhi: maamulka magaalada adaa sii hayn, adaan ku ogay, len magaaladoo bannaan oon cidna kala dambaynaya maamul lahayn nabigu kama tegi jiray sal slam. Markuu baxayo cid buu madax uga dhigi jiray dadka ka hadhaya. Markay kala carareen wax dagaalana ma dhicin. Is-abaabulkii iyo ciidankii la urursanayay iyo Madiine aan soo bililiqaysan oon soo boobnadiina halkaasay ku dhammaatay. Marar badan buu saa nabigu u bixi jiray sal slam. Laba, wa fii Rabiici alawal, bishii Muxaram hadday dhammaato safar dheer baa la galay. Bishii Safar waa la iska nastay. Bishii Rabiicul awal ama bishii Mawlid oo min haadihi sana marka la gaadhay baa qutila, la dilay Kacb ibnu Alashraf alyahuudiy biamri rasuulillahi sal slam. Nabigaana amar ku bixiyey in la dilay ninkaas. Ninkani wuxuu ahaa nin yuhuuda, asalkiisuna carab ka soo jeeda, laakiin diin ahaan yuhuuda, ragga odayaasha ee laga dambeeya ee maalqabeennadu ahaa, nin gabayaa ee aftahanana uu ahaa. Wuxuu ka shaqaynayey nimankii Quraysh ahaa ee Beder ku jabay, dagaalka ay Uxud soo qaadi doonaan. Dhowr jeer buu Maka u safray, abaabul buu galay, gabayo badan buu tiriyey, xoolo badan buu bixinayey, Madiine iyo agagaarkeeduu ciidan ku diyaarinayay qoladaa markay yimaadaan dagaalka dhinac ka gala. Si arrintaa loo banjariyo, isagii xubin madaxa ka ahaa ee abaabulayey ayaa nabigu wuxuu yidhi: man likacb ibn Ashraf? Yaa loo diraa Kacab? Nin la yidhahda Maxamed ibni Maslama gacanta taago yidhi: aniga, rasuulka Ilaahayow, aniga anaa wax ka qabanaya. Ninku waa nin meel weyn degan, derbiye waaweyn baa ku wareegsan, ciidamo waardiyaha u jooga, waa la ilaaliyaa, guryihiisa uu ku jirana dee albaab kastaba furayaal buu leeyahay. Se in loo tago si la isaga dhici karoo dhuumaala looguma dhici kara. Wakhtigaana dee guriga wax lagu xidhoo qarxiyo ma jiro, ninka gacan in loola tago wey.
Inaad gacan ula tegayso derbi weyn ka sokeeyo, waardi ka sokeeyo, gurigiisa markuu galo afar shan albaab sii xidhanaya, dee markaa u tagta waardigii iyo dadkii waa lasoo wada kici, dee waa gacan isula tag way adag tahay. Maxamed ibni Maslama iyo isagu naas bay wada nuugeen, islaan reer baadiyaa wada nuujisay. Wuu garanayaa marxaladda ka horraysa anagta. Wuxuu rasuulka ilaahayow, xaaladda ninkaa ku xeeran waad og tahaye, inaan waxyaabaha qaarkood ku hadhadlo in la ii fasaxaan rabaa. Waa fasaxantahay bal wax rabta dheh. Isagii buu u cidiray, wuxuu yidhi warniyo inaan ku aragnaan rabnaayo, xilli yar kulul baa jirto, xoolihiina waa naga yar dhammaadeen. Ninkan Maxamedana wuxuu noo yar ballanqaadayey waxba waa isa soo tari la'yahay, waxbaan kaa rabnaa iyo raashine. Wuxuu yidhi raashin waa idin siine, horta waa kusoo kumaydaan daalin buu yidhi. Haa, intaa ka badan idinkaa ku daali doono ku daba dhiman doonuu yidhi. Wuxuu yidhi hadda rag waaweynoo wax bilaabay baan nahaye, ilaa meeshay ku dhammaataan aragna iskama hadhi karno, waa ceebe, bal adigu raashinkana sii. Wuxuu yidhi waa idin siin, laakiin carruur iyo haween baa damaanad iigu keenaysaan oo garanti iigu keenaysaan. Wuxuu yidhi ruuxaas waa ceebe, ilmahan kugu keena garanti, cimrigii intuu nool yahay waa lagu caaya oo ka hadhi mayse, wax kalena dheh. Maxaad ii keenaysaan? Hub baan kuu keenaynaa. Si hubka lagu soo geliyaa la rabaa muu jeedaa. Wuxuu yidhi hubka yaga baan kuu keenaynaa. Waa yahay buu yidhi. Habeenkii dambe xilli habeennimaa loo yimid, isagoo guriga galay oo seexday, dadkuna la yar kala seexday. Waxaa la yidhi war waa ayuu yidhi, waa Maxamed ibni Maslama buu yidhi. Wuu soo labistay. Kacab xaaskiisii waxay tidhi Kacabow, waana xilli habeena, hadalkaan maqlayana hadal nabad u yimid uma ekee, meel dhiig ka daadanayaa muuqateen baa iska joogtay. Wuxuu yidhi nin raga haddii loo yeedho ma gabbado. Waa soo baxaye markii la isa salaamay waa la soo tashado, waxaa la yidhi Kacab Maxamed isagu aan qabane, ninka si fiican markaan u qabteen madaxa idiin baaqo kala jaraa la yidhi gebigiisaba. Waa la isa salaamay, markii laabta la isgeliyey wuxuu yidhi waraa Kacbow, wax aad u udgoon baa kaa soo carfaye. Markaasuu yidhi waa saxaa. Markaasuu yidhi niyow mar kale aan sanka ka buuxsado, waxa kaa soo carfaya si kale ku heli maaye. Haye buu yidhi. Si fiican buu u qabtay marka qoortuu geliye dhab siiyeyba, war haye buu yidhi, jagaf waa la kala jaray, ninkii waa la iska tegey. Ninkii saasuu ku dhintay xilli uu faantamayo bay sidaa ku dhacday. Abaabulkii gudaha iyo wuxuu wadoo dhanna waa kala fakaday. Rag badanoo wax wadayna nin walba waa cabsado, wuxuu yidhi adigana halkuu Kacab maray baad mari. Laba qofna isma weydiinin, dadun calacalaacalay meelaha maahane. Wa fii rabiici alawal, isla bisha aydan mawliid min haadihi sana ka mida buu caqada guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan calaa Ummi Kalhuumin binti rasuuli sal slam. Markay Ruqiyo ka dhimatay walaasheedoo nabigu dhala Ummu Kalhuumaa la siiyey. Waa meesha asalka xiskiisanku dadku hadday isku wanaagsanaadaan oo ninka gabadhi ka dhimata gabarh kale in la siiya halkaasay ka soo jeedaa. Dhaqan Soomaali keliya maaha, xiskiisan baa loo siiyey. Bacda wafaati ukhtihaa Ruqiya, walaasheed Ruqiya markay dhimatay kadib. Wa banaa bihaa, wuxuuna la aqalgalay oo xilay way kala dambeeyeen meherka iyo aqalgalkuya fii Jumaada alaakhira, bishii Jumaada alaakhira ahayd. Hadda Rabiic alawal baa lagu jiraa, Rabiic athaani baa ka soo wareegtay bil kadibna waa dhistay. Wa fii rabiici alaakhir, bishii Rabiiculaakhir ee mawlid ka dambaysay oo min haadihi sanati sanadkaa ka mid ah bay waqacad dhacday ghaswat lfurc meesha la yidhaahdo oo min Baxraan, deegaanka Baxraan la yidhahda ka mida. Wuxuu saa u leeyahay saddex meelood oo Furc la yidhahdaa jasiiradda ku taalla. Tani waxaa weeyaan buui aagga Baxraan la yidhahda midda ku taalla ee labadii kale maaha. Iyadu taqriiban magaalada Madiina yay xagga Maka ka soo jirtaa 160 kilomitr qiyaastii dhulu jira wey. Haddana jidka Maka iyo Madiina markaad marayso Waadil Furc si ay ku qoran tahay tabeelooyinka waad arkaysaa. Nabigu calai salaam ilaa 300 oo ciidan uu watay markuu meeshaas soo aadayay. Reer Bani Sulaym qola la yidhaahdo oo iyagana is uruursi bay wadaan la yidhi ayuu nabigu soo aaday. War bay heleen.
In lagu soo dhow yaho, lagu soo maqan yahay, duurkay u carareen. Wax dagaala ma dhicin, nabiguna waa iska laabtay sala Allahu aleyh ali wasalam. Wa fii Jumaada alaakhira, Jumaada aluulaa baa la nastay, Jumaada alaakhiradii ka dambaysay oo min hadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Zayd bni Xaaritha ila Alqarada, meesha la yidhaha loo diray. Dadka ciidamada yaryarka inta loo dhiiba la diro, inta aan arki doonno ama soo maray, qofka ugu badan waa Zayd ibni Xaaritha ee ciidanka hogaaminaya. Waxaa dhici karta 3 bilood saddex meelood in loo diro. Tan markuu ka soo istaago in haddana meel heble aad la yidhaahdo, tan markuu ka soo istaago in la yidhahdo haddana ciidan qaada meel heble aad. Wuxuu ku fiicnaa maalintiina inuu gabbado, habeenkiina socdo. Qababka dagaalka ee fudud ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ama kedis ku qabaduu ku fiicnaa. Fa hanimuu, waxay soo haniimaysteenee soo heleen ciiran geel iyo wamaalan xooroo liqurayshin ay lahayd. Sababteeduna waxay ahayd safar reer Maka ah oo dhinacii Shaam ka timid oo duqi Abuu Sufyaana uu hogaaminayo oo xoolo badan wadata oo weliba fidlo badan oo ninkii Safwaan ibni Umaya Cumayr soo diri jiray uu leeyahay ay ku jirto baa nabigu warkeeda helay, xogteeda helay. Xogtii markuu helay, ciidan fudud, iyagu aad uma hubaysnoo ma badnee, si fudud ku dhaqaaqa, si fududna meel walba ku gaari kara baa la diray. Zayd ibni Xaaritha la diray, xaggii buu tegey. Markay meeshii tageen way carareen, xoolihiina waa laga cararay. Waxay qabteen nin Furaat ibni Xayaan la yidhaahdo. Wuxuu yidhi ma garanayo meelay jiraan. Waxoogay saddex xulood baa lagu dhuftay. In Abu Sufyaan soo dirsadoo yidhi Maxamed iyo dadkiisii wax meelaha maraya iga soo indhaindhe oo jaajuus yahay buu sheegay. Wuxuu yidhi waan idin tusi meeshay joogaane, ballan ii qaadaan inaad nabadgelinaysaan. Waa ballan baa la yidhi, waa lagu nabadgelinaya. Waa uu kaxeeyey nimankii uu sahanka ugu maqnaa, isagoo ciidan watu soo geliyey. Figix baa la kala siiyey, xoolihii baa lasoo daldashay, wixii xoolo nool iyo lacag iyo hanti la watay. Ilaan Quraysh waa dadkii xoolahan muslimiintii soo qaxay xoolahooda iyada haysata soo maaha. Waxoogay sahay a laga soo helayo, halkaas lagaga soo noqday. Wa fii Shacbaana min hadihi sana markay ahayd baa tasawaja rasuulku guursaday sal ly salam Xafsata binti Cumara radia allahu canha wa ardaaha, umm lmuminiina Xafsa oo Cumar u dhalay. Wa fii Ramadaana min hadihi sana, bishii xigtee Ramadaan, baa tasawaja guursaday rasuulku sal ly salam Zaynab binti Khuzayma oo qof weyn ahayd, umulmasaakiin baa la dhihi jiray, masaakiintii aad u quudin jirtay. Gebigeedaba 3 bilood bay xilligaa kadib noolayd, wayna geeriyootay, Allahu naxariisto. Qaarna waxay u badan waxay gaadhsiiyaan 8 bilood bay sii noolayd, 2 bilood bay noolayd, 3 bilood baa loo badan yahay. Marka 2 biloodna qaar baa yidhi, qaarna 8 bilood bay yidhaahdeen. Aduu wax sanad ka yar ama bilo gudahoodaba daajasheedii baa timid oo way dhimatay umumin radi allahu canha wa ardaaha. Wa fii Ramadaana min hadihi sana, bisha Ramadaan oo isla sanadkiya yaa welidal Xasan bnu Caliyin radi allahu canhum, Abu Xasan dhashay oo Faatima binti Rasuulilah iyo Caliy bni Abi Taalib ay isu dhaleen. Wa fii Shawaala min hadihi sana bay waqacad dhacday ghaswatu Uxudin, dagaalkii Uxud ee muslimiinta dhibka badan uu soo gaaray. Nimankii Beder la laayay muddo sanad ah bay diyaargarow ciidan ku jireen iyo hub uruursi iyo sahay uruursi iyo hogayo baay iyo deetaan aarsan waayo dadka iyagii Beder lagu laayay. Duulaankii ay Uxud ku soo duuleen, dee haddaad Madiino tagtaan shuhadadii Uxud meeshay ku aadsan yihiin hadda waa magaalada bartankeeda, buurta dhinaceeda aagga lagu dagaalamay, ilaa hadda astaamihii way muuqdaanoo way ku yaallaan. Muslimiinta dhib badan baa soo gaaray. Xamsata bni Cabdilmutalib maalinka la dili doono weeye, nabiga maalinka wejiga laga dakray weeye, nabiga ilig baa laga jebiyey. Dhib badan baa muslimiinta soo gaaray. Ciidamo uu difaac gadaal u dhigay oo difaaci intay dheheen muslimiinta adkaada ee xoolaha dadka la booba ka soo tegay baa sababtay. Oo qisada Uxud ee taariikhda badan ee taqaanaan way xanuunka badan. Laakiin carabigu markaa waxay u qaadatay mar haddii Uxud muslimiinta dhib badan iyo dagaal ba lagu soo qaaday, rag badanna dhinteen, rag badanna dhaawacmeen, inay jilceen muslimiintu. Waxaa ka dambayn doona dagaalo yaryar oo qabaa'ilkii baadiyahoo badanoo qolo walba ay leedahay war kuwii way jabeen aan timirta soo bililiqaysanno ay leedahay oo fara badan.
Markaad yar xoog leedahay eed guulaha dhowr gaadhana waa lagaa yar cabsan. Markii waxoogay dhowr dagaalaad ku jabtana nin walba waa ku daliilaysan wuxuu leeyahay wallahi kan waa jilcaye, adna dabada kasii haraati. Dagaallo badan baa dhici doona oo ka dambeeya. Wa fi lyowmi ataali, maalinkii Uxud, maalinkii ku xigay, lighaswati Uxud ku xigay, kharaja almuslimuuna waxay baxeen lighaswati Xamraa Alasad. Xamraa Alasad waa meel Madiine ka yar baxsan. Nimankii Quraysh ahaa malalaalay markii ay dagaalkii ka gadoomeen bay degeen Xamraa Alasad meel la yidhaahdo. Habeenkii markii la baryey, nabigu war wuxuu helay ah inay Quraysh tashatoy tiri: war nimankii gacan adagna waan gaadhsiinay, mana aynan soo gebagabaynin, way rafaadsan yihiinoo meyd la aaso iyo dhaawac la daweeyey ku jiraanoo tabar badan ma hayaane, intaynu ku rogaal celinno aan guryahooda ugu tagna nimanka. Taa markuu nabigu maqlay yuu yidhi: waan ka daba tegaynaa nimankii. Dadkii shalay dagaalka galay qof aan ahaynna ima raaci karo. Qolo munaafiqiin oo Uxud dhexda ka noqotay baa la iska reebaya oo laga yaabanaa intay ciidan ku dhex gabadaan hadhow ciidanka haddana inay kala jabiyaan oy niyad jabiyaan. Ciidan buu urursaday, nin baa soo maray islaamay, laakiin Quraysh ayna islaamkiisu ogeyn. Wuxuu yidhi: waa ikane, maxaan qaban karaa? Wuxuu yidhi: adiga nabigu islaamkaaga lama ogee, intaad ka daba tagto sii cabsi iyo khalkhal kusii abuur iyaga nimankaasun, intaad sii cabsiin karta ee Quraysha niyad jabin karta sii niyad jabi, adiga keligaa dagaal waxba noo qaban maysa. Ninka waa iska socday. Qoladii oo meel fadhida oo tashanaysa oo qaarna leeyihiin: wareedhe, gacan saraan lahayne, dagaalku waa dagaal oo guusha haddaan noqono in laynaga helaa laga yaabaa ee guusha aan la galbanno, iyo war maye, nimanka aan soo raacino haweenkii carruurta soo kaxaysanno buu ninkan oo socda ku baxay. Nin oday oo la yaqaanana waa ahaa, inuu islaamayna ma yoga. Waxaa li: wareeyo warran, ka warran Madiina. Wuxuu yidhi: nimayaho, arrintaasaan isku haynaaye, war nimayaho, guul baad joogtaane, iska guuro, iska noqduu yidhi. Maxaa dhacay? Maxamed intii ka hadheen dagaalka gelinna way cadhaysnaayeen, intii kalena waxay isku dhaarsadeen ama dhimasho ama guul, wayba soo socdaanba. Idinku noqoshaad ka hadlaysaane, waaba kuwanba u malayn maayo hadda intaan fadhino inay nagu qabtaan dagaalkaa laga yaabaa. Iyagoo isa soo dhaarsaday nimankii shalay saad weydeen u dagaalamay waxunbaa si ka noqdee, iyagoo isdhaarsadoo dhimasho usoo diyaar wada duub cas qabay soo socdaan. Hadalkiibuu intaa intuu yiri wuxuu yidhi: ani laygu soo gaari maayo meeshane, safar baan aho, ciidankiina lama socone, ani halkan dagaalkay u qabsan maaye, taladaydii wataasuu yidhi, macsalaama, usasi dhaqaaqay. Qoladii lahayd guul baan joognaa aan iska galbanna xoog badatay. Marka ciidankii waa rartay. Nabigu Xamraa'ul Asad buu yimid, way maqleen, way hubsadeen inuu soo socdo, ciidan soo wato. Markay sii aadeen waa sii carareen. Keliya ujeeddadu dagaal looma soconin muslimiinte, inayna soo noqon baa la rabay, inay soo noqdaan baa laga baqay. Kadib wuxuu yidhi: wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas, yutasawaja guursaday rasuulka sal slam bizaynab binti Jaxshin buu guursaday, biamri radi allahu canha, biamri illaahi tabaaraka wa tacaala. Suurat Laxzaab tii lagu sheegay wey: falamaa qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim ida qadow minhuna watara wa kaana amrullahi mafcuula. Wa fii sabiixati cursi Zaynab, habeenk subaxii uu nabigu la aqalgalay arooska Zaynabo uu ku ahaa, yay nasalad soo degtay aayat lxijaabi. Ka hor xijaabku waajib ma ahayn, maalinkaasay aayatulxijaabi ay soo degtay. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaasuu nasala soo degay taxriimu lkhamri, khamrada xaaraantinimayntii ugu dambeeyey, suurat lmaa'ida, fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Sanadkaas ayadana khamrada la xaaraantinimeeyey. Intii hore in yar in yar. Markii hore waxaa la yidhi: tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan, waa maandooriyo ma fiicna, cabitaan aad xoogay ku nafistaan oo murugada iyo walwalka iyo walbahaarka isku dhaafisaanna waaye. Markii labaadna waxaa la yidhi: yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Waxna way ka faa'iidaan dadku, dhibna way leedahay, laakiin dhibkeedaa ka badan. Mar saddexaad baa tallaabo la soo qaado: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna layidhi. Salaadaha markay soo dhow yihiin ha u dhowaanina. Dee shantii salaadood way isa saaran yihiin. Duhur haddaad tukatay, Casarkiina soo dhow yahay, ha cabbi weye, salaadaa soo dhowe. Casarkii haddaad cabtay, maqhribkii waa soo dhow yahay, ha cabbi weye, maqhribkii baa dhowe. Maqhribkii haddaad cabtay, ceshihii waa kan. Maxaa la soo reebay? Cishaha kadib ilaa salaada subax waqti dheer baa ku jira. Salaada subax iyo duhurkana waxooga waqti dheer baa ku jira. Intii badnayd waqtiga waa la soo joojiyey, waa lala yar qabsaday in muddo laga goo. Waagii hore sida shaaha loo cabi jirayo, Soomaali shaaha jooji la yiri bay ahayd. Markii dambana fajtanibuuhu baa layidhi, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu baa layidhi. Asanatu araabicata min alhijra, sanadkii afraad, sanadkii saddexaad halkaasuu ku dhammaaday. Sanadkii afraad baa bilowday. Fiiha 13 xadaan, isagana 13 dhacdo ayaa dhacay oon soo qaadaynaa buu yihi musanifku. Bishii u horraysay ka bilowa, fi lmuxaram, bishii muxaram ee sanadka ugu horraysa oo min hadihi sana ka mida, kaanat sariyatu Abi Salama, Abu Salama ciidan uu hogaaminayey ee la diray buu ahaa. Ilaa 150 bay ciidanka ahaayeen. 150 dagaalyahan oo saxaabada baa Abu Salama madax looga dhigay. Waxaana loo diray ilaa Tulayxata Alasadi, reer Bani Asad qolo la yidhaahdo, laba ninoo walaalo ah, qoyska odayaasha u ahaa, Tulayxata ibni Khuwaylidin iyo Salamata bni Khuwaylidin al Asadi baa la dhihi jiray. Iyagaa odayaal reerka u ahaa. Dagaalkii Uxud iyo muslimiinta dhibka gaadhay markay maqleen ee waxay dhaheen qoladii way jabeene, intaannu tolka iyo ciidan ururinno aynu soo bililiqaysanna baaqiga iyo hadhaaga Madiine ku soo hadhay. Ciidan uruursi bay galeen iyo tolkooda iyo qabaa'ilka kale wixii ka soo raacaya reer Bani Asada inay isku ururiyaan. Intaynan ciidanka la ururinayaba xoogaysanin buu nabigu 150 nin oo degdega u diray. Iyagoo dee sheekadu sheekunbay ahaydoo dadku waa baadiyo xoola dhaqataa, ciidan xero ku xaraysan oo joogi ma jiro. Waa laysu iman maalintii, waa la ballami, waa laystirin, haddana xoolaha lala kala galbanoo ciidan meel lagu biilaya ma jiro. Iyagoo ciidankii la qorayo laleeyahay maalin baa la ballamayo, intii laysu yimaada la bixi doonaa, nin walba wixii soo qaadan oo xoolihii iyo ceelashii iyo la iska cabayo, unbaa ciidan 150 oo degdega duldegay oo dagaal ku soo talagalo oo hubaysanoo dhimasho diyaaro. Firxad baa la kala firxaday, deedna duurkaa loo kala cararay. Markii duurka loo kala cararay, xoolo faqanima, xoolo badan buu ka soo helay. Wa asara, maxaabiisna waa ka soo qabtay. Firxadkii wixii meelaha laga helayna gacantaa lagu soo dhigay. Markii uu soo helayna adhi iyo geel iyo wax walbuu soo helo, iyagoo nabadoon dagaal gelin bay Madiine ku soo laabteen. Qolyihii is urursanayeyna waxaa la yidhi, war nimankan mana dhoweyn meeshu, wax 200 kilomitir dhan bay jireen. Nimanka 200 kilomitir intay dad ku weerareen kala caydhiyee xoolihiiyo dadba ka kaxaystay. Qabaa'ilka agagaarkaa qabaa'il badan baa cabsaday, wallahi nimanku ma jabin, nimanka xoog iyo awood badan baa ku dhimane, ninka dhaqdhaqaajiya cashir baa la siin. Tulayxat al Asadi wuu islaamay markii dambe. Kadib markuu nabigu dhintay nabinimuu sheegtay, nabi baan ahay buu yidhi. Islaan nabinimo sheegatay oo Sajaax la dhihi jiray bay isguursadeen, labadii nabi baa isguursaday. Ilaa akhirkii qiso badan bay leedahayoo markii dambana haddana qasab baa lagu soo qabtayoo waagii dambuu fiicnaadoo si fiican u islaamoo towbad keenay. Dagaaladii jihaadka iyo furimaha dadkii kaalinta badan ka qaatay buu ahaa. Wa fi lmuxarami aydan min hadihi sana, isla bishii koowaad ee sanadkan, bacaa rasuulku wuxuu diray sal slam Cabdulaahi bni Unaysin buu diray ilaa Khaalid ibni Sufyaan alhudali, faqatala Khaalidan buu soo dilay, wacaada saaliman, nabadna waa ku soo laabtay. Khaalidna wuxuu ahaa Maka korkeeda Carafa buu deganaa. Qabiilkii Hudayl iyo abaabul buu bilaabay oo wuxuu yidhi, anigaa inta baaqiga ee hadhaaga ee Madiine ku hadheena isa soo raacin. Halkaasuu ciidan abaabul ka bilaabay. Cabdulaahi bni Unaysna raggaa sida qarsoon wuxuu soo dilka aad Quraysh caanka ugu abuu ahaa. Mar horeoo rag kale loo diray Makabaa intii la arkay bay ka fashilantay. Ninkana loo diray, waxaa la yidhi ninkii ciidan abaabul buu ku jiraa, weli ciidan uma ururin. Ninkaasi shawshiisa soo afjar baa la yidhi, soo kala tuur ninkaas. Waa tegey ninkii oo galab adhi la jooga buu u tegey, adhigiisii mayracanayo Gabdhaha iyo wiilashiisiiyana la joogaan. Wuxuu yidhi muuna wejigiisa aqoonin marka. War ma Khaalid ibni Sufyaan Idhudali baa? Markaasuu yidhi haa, adu kumaad ahayd? Anuu nin Carbeed oo ciidankaad Maxamed u ururinaysa maqlay oo sidaas kuugu yimid baan ahay buu yidhi. Haa, aniga weeye, waana ururinayaa buu yidhi ciidanka. Isagu wuxuu u qaatay dadkii isqorayay ciidankee lahaa anna waan raaci ciidanka, hallay qoro. Cabbaar buu sheekeeyey dee nin cusubood is aqooninoo hadda aad u timid. Dee baadiyaheenni marka laysa salaamo waxaa la dhihi jiray wax dareena ma ogin baa la dhihi, laysuma soo dhawaan jirin, xaggaa la kala istaagi jiray. Qofkan dee garan maysa wuxuu u socda laftiisa. Nabad ma la sheegay haddii laydinka helo, saasaa la isku salaami jiray. Annaga nabad wey xagga iyaga, idinka haddii nabad laydinka helo wey. Ilaa cabbaar la iswaraysto oo la isgarto, kumaad ahayd, yaad ahayd reer hebel, oo yaad ka ahaydeen reer hebel, oo yaad ka sii ahayd reer hebel, oo inaa ayaa tahay, dadku waa la isyaqiina, waa tirsanaaya. Aabbaha iyo reerkiinna ilaa la garto dadku hoos la isugu soo dhowaan maayo. Waagaa dee seef iyo tooriyaa la isku dilayay, xabadda duurkaa inta laguu galo raganimadii geesinimadii way dhimatay mogta. Ninunbaaba intuu guryaha gadaashooti iyo magaalada dhinaca kale iska istaago buuba dadkiina ka dhigi, isagoo wax bidhaantiisa arkay bay jirin. Waagaa ma ahaan jirin dee toorri gacan lagu wato iska kay celi bay ahaan jirtay. Waagaasay geesinimadii iyo raganimadu ay lahayd. Hadda laakiin Cali baa laga sheegaa markii horreysay xabad dhacdo, waqtigii Cali bay ahayd bay yidhahdaan. Markaasuu wuxuu yidhi hadday geesinimo baabaaday, geesiyaa ragga fooda gelin bay ahayde, nin feel fog joogoo qac intuu wax ka siiya wax dilaya fulaygu xataa waa samayn karaa buui. Laakiin waxaan aragnay fulaygii laftiisa waa heerar iyo leefalle, waana xabadaba ridi karin maarta. Markuu bahasha qaba yidhaa bac afka ka dhih, xabadda dhexdeed moodi. Marka ninkii wuxuu yidhi halkaad ururinaysiiyo ciidankaasaan maqlay, arrintaa darteed baa kugu yimid. Waa yahay buu yidhi, soo dhowow. Cabaar baa la biyo cabayo, waa la sheekaystayo. Markuu xoogay ishalmaamay ee isdhigtay ee ninkan inuu ka cabsanayaba iska halmaamay buu qabtayoo qalaf intuu kala gooyuu iska noqday. Habeen buu sii guurayay, dee habeen buu soconayay. Wa fii safar, ilaan waqtiga waa kaan idiin soo sheegayoo way jabeen qoladiiyo nin walba ciidan ururso wax soo bililiqaysuu leeyahay. Afarta gees waa cashir in la wada siiya. Marka ninkii isdhaqaajiya waxbaan ururin yidhaahde gurigiisaan ugu tegaynaa in la yidhahda wey. Wa fii safar min hadihi sana bay kaanat ahayd sariyatu Rajiic. Wa fii safar aydan min hadihi sana kaanat sariyatu Bi'ri Macuuna. Labadaa dhacdo laba dhacdo xanuun badan bay ahaayeen, laba dhacdoo muslimiinta dhib badan soo gaarayna way ahaayeen. Sariyatu Rajiic qoladii uu Khaalid ibni Sufyaan Alhudali ka dhashay bay ahaayeen. Qoys hoosoo la yidhahdaa Bani Laxyaan bay ahaayeen, laakiin waa laga goyn doonaa. Qoladaasi dad nabigu uu diray calayhi salaatu wasalaam oo ilaa 7 ahaa oo meel loo diray bay ka war heleen. Ciidan ilaa 100 ay u diyaarsadeen, jidkay u galeen, way u kaadiyeen ilaa ay gudbeen, hareerahay ka istaageen, way la sugeen ilaa ay seexdeen. Habeennimo markay seexdeen bay afarta dhinac ka istaageen. Raggii inna waa laayeen, laba ninoo maxaabiistana way qabteen. Labada ninee maxaabiista la qabtay nin waxaa ku jira la yidhaahdaa Khubayb ibni Cadiyin Al Ansaari. Dagaalkii Beder raggii aad gacanta uga geystay buu ka mid ahaa ee muslimiinta ahaa. Qoladii reer Makaa maqlay, qolyo uu aabbahood Beder ku dilay baa iibsaday Khubayb, aabbahood say igu dilaan. Waa kadib qisada dheer ee ninka la dili doono. Marka la dilayay yidhi wakhti yari siiyaan laba ragcadood tukado, ee tukadee yidhi walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi jambin kaana lilaahi masraci wadalika fii daati ilaahi wain yasha yubaarik fii awsaali shilwi mumazaci. Hadalkaa ninka yidhi wey. Nabigu aad buu uga xanuunsaday sal alla alay slam. Raggaas rag qaali ahaayeen ilaa 7 ah baa ku tegay meeshaas. Isla bisha Biiri Macuuna iyadana qolyo Ricil iyo Dakwaan la yidhaahdo baa 70 xufaadul qur'aana laayay. 70-ka weliba dee dagaal iyo raganimo kumaynan laynine, waxay rabeen muslimiinta inay wax ka laayaan. Intay yimaadeen bay yidhaahdeen odayaashoodii, Nabi Maxamedow waan islaamnay, wax qur-aankana baroo diintana baraan u baahannahay, qabiil weyn oo fara badanna waan nahay, inaad rag badan nugu dartaan rabnaa. Rag quraa la dhihi jiray oo ilaa 70meeye ah buu nabigu raaciyey.
Sal ly slam. Markay reerahoodii tageen bay raggii wada xidhxidheen oy laayeen. Ricl iyo Dakwaan waagtuu nabigu mudduu qunuudayoo habaarayay, iyagana aakhirkii waa laga goyn doonaa. Aakhirkii iyagana way iman doontaayo dakana kugu maqan waaye. Marka waxaa la iswada leeyahay, nin walow qoladan gacan ku yeela baabi'intooda, aniguba waa kaanta gacantaa ka geystay dheh markii khayraadka Madiina la qaybsan doono. Wa fii hadihi sana, isla sanadkaasay kaanad ahayd sariyatu Camr bni Umayata Adamri liqatli Abi Sufyaan. Makaa loo diray ninkaas. Abu Sufyaan baa nin soo diray markii hore. Abu Sufyaan nin buu soo diray nabiga inuu dilay sal ly slam, soo dil buu ku yidhi. Ninkii waa la qabtay, kadibna wuu islaamay. Nabigaa u sheegoo yidhi, Abu Sufyaan baa ku soo diro, saa iyo saa soo yeelo, Maxamed soo dil ku yidhi, sow maaha? Sidii ninkii hore Cumayr ibni Wahb aljumaxi, isna waa islaamay. Marka Abu Sufyaan in la cabsiiyaa la raboo la tuso, haddii qof la isu soo dirayo si qarsoon la isu dilayo, cid walbaa lagu samayn karaa. Camr ibni Umayat Adamri baa Maka loo diray, waa la arkay. Marka habeennimuu galay, qof baa arkay, waryaadaay, war ka baxaay, war isjiraay, war Camr ibni Umayaan arkay oo rag baa maqan caawe, nin walow is ilaali buu. Nin baa dhawaaqay oo qayliyey, kadib wuu iska soo laabtay. Quraysh ogaatay in Abu Sufyaan loo socdoo la rabay in qalaf lagaga siiyo. Haddii idinkuba haddaa rag barbar nin soo dirtaan, wax soo dil dhahdaan, annaga waa soo diri karraa, mogta qofay cid bay mamnuuc ka tahay. Wa fii rabiici alawal min hadihi sana, bishii Mawlid marka la gaaray, khadarat waxaa ballankii ka baxay yahuudu Bani Nadiir. Qoladii Qaynuqaac waa kuwii ballanka jabiyey wax dilaye, kuwan ballankii bay ka baxeen. Faxaasarahum nabiy sal sl, nabiga hareeraha ka istaagay. Uma ajlaahum can ilmadiinati buu ka raray. Heshiiskii waxaa ka mid ahaa ay lagu wada deganaa wixii mag ah in la qaaraana in laysla bixiyo. Camr ibni Umayat Adamrigii aynu soo marnay ayaa laba nin dilay, laba ninoo qoyskoodu raggii dhacdooyinkan hore sameeye ay yihiin. Isagoo dhacdadii xanuunkeedii maqaloo ciil hayo oo caraysan oo Madiine u soo socda buu laba nin oo Caamiri, reer Bani Caamir la yidhaahdo, oo reerkooduna dakano badan uu qabay, bay dhexda kaga hor yimaadeen oo Madiine ka yimid. Isaga ma ogeyne Madiine markay yimaadeen nabigaa nabadgelye ay la soo gaareen oo nabadgelye soo siiyey sal ly slam. Isagana meel Madiine korkeeduu kaga hor yimid, waa waraystay oo qoladiina yihiin buu ogaaday. Heshiiskee nabadgelyada la siiyena ma oga. Wuxuu hoosta ka go'aansaday nimankii muslimiinta qabay maantay gacan kugu jiraan. Wuu isu yar daadiyey, mayagana dee waa niman nabad la soo siiyo, dareen ma qabaan. Markay isdhigteen buu labadiiba madaxa gooyey, qalaf qalaf baa ka dulbooday labadiiba. Nabigu markuu yimid buu wuxuu yidhi, warniyo khalad baa samaysae, nimankanaa nabadgelyo siiyey, magtoodaan bixinayaa. Reer Bani Nadiir buu u yimid. Nabigu wuxuu yidhi, magtaasaa laygu yeeshaye inaad ila bixisaan heshiiskeena suu habaan idinka rabaa. Marxaban bay yidhahdeen, waan kula bixinaynaa, soo dhowow. Guri bay u gogleen, way fadhiisiiyeen. Waan tashanaynaaye, wixii aan bixin karniyo waan soo qaybsanaynaaye, halkaa nugsug bay dhaheen. Baraka beelooyin belay ku maqan yihiin. Intay tashadeen bay dhaheen, waryaa Maxamed oo haadiya baylaha maanta oo kale heli mayne, aayar hadduu guriga ku jiraaye, may guri guda lama fadhiisinine, geed hoostii baa la fadhiisiiyey. Halkaa derbiga dhagax weyn intaan la fulina madaxaba bashaqaan kaga siinay dheheen, aan meeshaba ku dilno. Maantunbaba inoo haaday, ciidan ma wato, laba nin baa la socota, war maanta aan ka fara qabsanay dheheen, bahalkan beladan aan isdhaafino. Isagu isay u arkayeen. Markiiba Jibriil baa nabiga u yimid, wuxuu yidhi, Maxamedow, nimankan saasay ku tashanayaan. Iyagoo tashigii ku maqan, nabigu raggii saxaabada ee la joogay uma sheegin si aan bixitaankiisa loo dareemin. Iyagoo fadhiyu wax yar buu yidhi, iriduu ka baxay. Xogay markuu maqnaa ay saxaabadii waayeen bay soo baxeen, war nabiga yaa arkay? Madiine masjidka agtiisuu sii socday baa layidhi. Tag, gurigiisii buu gaadhayba. Saxaabadii waa la soo diday oo maxaa dhacay baa layidhi. Saasaa dhacday buu yidhi, nimankan magaalada wada deganaan mayno. Markiibuu ciidan abaabulay, afarta dhinac buu ka istaagay. Anna heshiis baan ahe, magaan wada bixinaan idinku imid, magtiina waxaad ugu maqantihiin soo tashigeed inay dishaan baad ugu maqantihiin, soo maaha? Ballan ba idinkama xidhna. Innahum qowmun laa aymaana lahum way wax ballana yuhuud kama xirata weligeed, waa sidaas. Hadda soomaydaan maqal.
Oslo lagula heshiiye Falastiiniyiin, heshiis baa la galay, waxba kama socdo. Soo mid arag, weligeed Yuhuud ballan iyo heshiis ma laha. Heshiiskii lala galo way kugu maqan yihiin, adigaa unbay kugu soo maqan yihiin. Waa balla, waa Qur-aankaaba sheegayba, laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Afarta dhinac baa laga istaagay. Dee waxay ogolaadeen wixii gaadiidkuu qaadana inay qaataan, Madiinana ka guuraan. Nin walba qolo Khaybar ku biirta, odayaashoodii kaaba qabiiladoodii Qurayday ku biiri doonaan. Qolyo Khaybar bay galeen, qolo meelo kale iskaga carareen. Wa fii Jumaada aluulaa min hadihi sana baa tuwufiya Abu Salamata geeriyooday. Abu Salamo bishii Muxaram loo diray, waa kii xoolaha soo qhaniimaystee meesha fog aaday. Xanuun hayay oo meel lug ahayd baa lugtii ku yar barartay, xanuunkii baa kusii weynaaday safartii. Hadduu soo noqday bishii Muxaram bay ahayde, markii la gaaray Jumaada aluulaaba waa geeriyooday. Cabdulaahi bni Cabdilasad Almakhzuumi baa la dhihi jiray. Wa kaana radiica rasuulillahi sal slam, isagiiyo nabigana Xaliima Sacdiya wada nuujisay. Wa fii Jumaada aluulaa min hadihi sana, bishii Jumaada aluula isla sanadkaas, isla bishaas buu maata geeriyooday Cabdilaahi bni Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canha, yacni min Ruqiyata binti Rasuulillahi, wiilkaasoo Cuthmaan Ruqiya u dhashay baa isna xilligaa geeriyooday. Wa huwa bnu 6 siniin, 6 jir buuna ahaa markaa uu geeriyoonayay. Wa fii Shacbaana marka la soo gaaro min hadihi sana, sanadkii afraada bay waqacad dhacday ghaswatu Badrin alaakhira, duulaankii Badertii labaad. Maalinkii Uxud markay sidaa dhacday buu Abu Sufyaan fariin soo faray. Dagaalkii Xamraa ul Asad inay istaagi waayeen, ay carareen, yuu fariin soo faray: hadda waanu tagnaye, waa inoo goobtii Bedereed waagii nagaga adkaan jirteen iyo bisha Shacbaan bay inoo tahay, halkaan isugu nimaadna, soo diyaargarooba, waana la gaadayaan laysdhihi. Intaasaa waxoogay cararkan ceebta lagu qarinayaa. Wakhtigii baa la gaaray, xilli yar kululo abaarana way ahayd. Abu Sufyaan iyo odayaashii Quraysh way ka cagajiideen inay meeshii soo aadaan. In la yidhaahdo ballantii way cabsadeenoo way iman waayeenna way ku cuslaatay oo ceeb bay ka baqeen. Nin bay u yeedheen la yidhahdaa Nucaym ibni Mascuud. Waxay dhaheen: Nucaymow, idinka iyo Maxamed colaad idinkama dhaxayso, arrintaasaana jirta. Niyow xoolana qaado, Madiine aad, Maxamed iyo u tag, cabsi iyo khalkhal ku beer, yaynan imanin meeshii. Hadday yimaadaan oon tegi weyna ceeb bay nugu tahaye, iyaga ceebtu ha raacdo, way iman waayeen ha la yidhaahdee, orodoo khalkhal iyo dacaayad iyo khawf iyo cabsi ku beer. Waa yahay buu yidhi, anaad igu ogta. Xoolaa la siiyey, wuu soo baxay, Madiinuu yimid. Qurayshoo intaasoo kuna oo inta ay soo urursatay, qabiil hebel la socdo, qabiil hebel la socdo, kan la socdo, baa meeshay ku ballamay. Waxay isku ballansadeen haddaad tegi weydaan inaanay idin soo aadin, warnimahii isaga jooga, naftiinna ha halaagina. Halkaasuu daldalay. Waa ka Qur-aan ku soo degee ee yidhi: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War ka bax bay yidhahdeen meesha. Nabiga iyo muslimiintii way soo baxeen, dagaalkiibay soo aadeen. Nabigu 1500 oo ciidan u watay maalinkaas, Qurayshna 2000 ilaa 3000 bay diyaarsatay. Markii soo bixitaankii la gaaray ayna hubsadeen nabigu meeshii inuu yimid, mayna soo bixin, mayna imanin dagaalkii. Abu Sufyaan baa khudbeeyo, wuxuu yidhi: niman yahow, safartu way dheer tahay, xilliguna waa xilli kulayl oo abaara, ciidanka halkaa marayana xilli caleentana geedaha uu ka cuni karo, biyahana uu ka cabbi kara meel kasta bay dhulkan oo manaha baynu dagaalkaa safarta dheer ku geli karnaa. Hadda waxba tegi mayno, xilliga roobku inoo doo, dhulkuna qoyo, dhirtuna caleen bixiso, biyuhuna meel walba ay fadhiyaan, markaasaynu guryahooda ugu tegaynaa. Tii waynu baajinaynaa. Waayahay baa hal mar kale la yidhi, neeftaa ka soo booday raggiio, saasay ku baaqdeen. Nabigu meeshii mudduu joogay, hareeruhu ciidan u kala diray, Maka hareeraheeduu ciidan mariyey. Waxaa la yidhi: wakaa waan ima weydeen fulayo, waxbaan taqabanay, maxaad u lahaydeen? Qabaa'il yaryaraayoo Maka hareeraheeda ahaa Oo waxoogay xuuxuux ka soo yeedhaysayna waa la soo yar edbiyey. Kadib waa iska soo noqday nabigu sal ly slam. Wa fii Shacbaana aydan, isla bisha, min hadihi sana baa wulida Alxuseyn bnu Caliyin uu dhashay radi allahu canha min Faatimata binti Rasuli sal slam. Wa fii Shawaala, bishii Shawaal marka la gaadhay, oo min hadihi sana buu tasawaja rasuulku guursaday Umma Salamata binta Abi Umaya oo Abu Salama uu ka geeriyooday. Wa fii hadihi sana buu amara rasuulku amray sal slam Zayd bna Thaabit buu wuxuu amray an yatacallama inuu barto kitaaba yahuud, luqadda yahuudiya say wax u qoraan, afkoodiiyo qoraal iyo akhrisba inuu soo barto. Wuxuu yidhi: wixii afka Yuhuudda ku qoran nimanka Yuhuud baa ii akhriyo ii turjuma, kuma aamini karee, adigu nin dhallinyaro fahmo badan baa tahaye iisoo bara afkooda. Fatacallamahu, waa bartay, fii 15 yowman, 15 maalmood buu luqadii ku bartay. Marka dowladdu waa dad iyadoo ay ku kalsoon tahay oo luqadihii yaqaana, qora, akhriyana waxaa la soo qoray inay yeelata waay. Haddii aad ninkaad is hayseen ii akhri maxaa la yidhi aad dhahdo, soo inuu ku lumiyo maaha. Nimankan ma aamini karee. Saasuu nabigu wuxuu bilaabay marka inay isku filaansho ka gaaraan xagga luqadaha, oy luqad walba dad yaqaana oo qoro oo akhriyo yeeshaan. Wa fii hadihi sana, isla sanadkan, yurajama rasuulullaahi dhagax ku dilay sal slam alyahuudiya walyahuudiyata. Sharciga islaamka in lagu xukumaa laysku ogaaye, iyagoo horey u soo guursaday isiraysteen. Markaasay yidhaahdeen baa nabiga loo keenay. Maxay ka soo dooneen? Iyagaa yidhi odayaashoodu diintoodii ay bedeleen, waxay dhaheen Maxamed baa laga yaabaa dembiga isaga inaan saarra, qiil kalena inoo hele, inoo geeye. Adeer, dhagaxaa laydinku dilayaa baa layidhi. Diinta iyadu ma qabtay yidhaahdeen. Qul faatuu bikitaabikum, faatuu bitawraati baa layidhi, keena. Markay keeneen ee la akhrinayey, meeshay ku qorayd mid baa laba farood saaray, waa laga booday marka akhriska. Dee Cabdullahi bni Salaam baa joogayo, intuu qoslay wuxuu yidhi: faraha ka qaad, halkaas ku qoran tahay. Laba farood maxaa u saartay? Halkaad farta ku hayso eed gacanta saartay ku qoran tahay. Haddii laga qaadayba aayaddii oo dhalaalaysaa ku taalla. Nabigu wuxuu yidhi: toodii iyo teeniiba waa isku xukume, ha la dilo. Markii dhagaxa lagu dilayey, ninkii oo dhagaxa isaga dhigay islaanta isku gabinayaan garanaynaa bay dhaheen saxaabadu. Asanatu alkhaamisatu lilhijra, sanadkii shanaad baynu soo gallay, afar baa dhammaatay. Wa fiiha 14 xadaan, 14 dhacdo ayaa dhacday buuri iyadana sanadka shanaad. Fii Rabiici alawal, bishii Muxaram iyo Safar waxba ma jirin buu yii, wixii jiray waxba kamuuna soo qaadin oo ka qaadanin nabigu. Oo min hadihi sanati, bishii Mawlid markii la gaaray, hazaa rasuulku duulaan buu hogaamiyey sala allahu aleyh ali wasalam. Wuxuu ku duulay Dawmat Aljandali. Dawmat Aljandal meel la yidhahdo, Dawmat Ljandal dhinaca Maka maaha, waa xuduudda jasiiradda Carabtu ay Ciraaq la wadaagto. 600 kilomitir bay Madiine u jirtaa. Dabcan innagu halkan dhankeen u tukannaa? Jihadee way xaggan? Maka xaggay naga jirtaa? Qarbiga, qoraxu dhac, north bay naga jirtaa. Markaa hadda Maka u jeedo, Madiinana north bay ka sii jirtaa, Masjidul Aqsana north buu ka sii jiraa. Saa darteed inagu saddexdaba dhinacay naga wada jiraan. Maka markaad joogto labada kalaa kaasii shaysa, markaa Madiine joogtana Qudus baa kaasii shaysa. Maka dhabarkaagay noqon, reer Madiina south bay u soo tukadaan iyo koonfur, halka innagu aan north u tukanno. Madiine dhinaca shay Maka ka tahay, xaggee u tukanaysaa marka? South bay u soo tukanaysaa. Marka Maka waxay iyo Madiina, Maka waxay jirtaa dhinaca southka. Meeshan Dawmatuljandal dhinaca northka 600 kilomitr loo baxay. Dhinacaas waxaa ka jiray dowladihii Faris ee Bershiyaanka la dhihi jiray baa dhinaca Ciraaq haysatay. Dowladdii Roomaanka iyo boqortooyooyin Carab oo Khasaasina la dhihi jiray oo isbahaysi la lehna dhinaca Shaam bay jireen. Dowmatuljandal marka waa xuduudda ay Ciraaq iyo Shaam iyo isaga soo dhowaadaan wey. Waa meel ganacsiguna maro, qabaa'il dowladaha hoos tagana ay degan yihiin. Nabigu ciidan 1000 ah buu kaxaystay, ciidan 1000 nin ah buu kaxaystay, isagaana jidka maray. Waxayna sababtu ahayd war waxaa soo gaadhay ah qabaa'ilkaa fog inay is uruursanayaan oo ciidamo la abaabulayo oo la leeyahay Madiine iyo inta ku xeeran ee qabaa'ilkan heshiiska la galay aan soo qardadamsanno, aan soo cagta soo marina la leeyahay. Marka si qabaa'ilkii sokoo dhan ciddii nabiga la heshiisay Isagana dugsanaysa inuu difaaci karo uu tuso oo ugu caddeeyo inuu difaaci karo, iyo meel fog halkaaba haddii uu ciddii isku urursatay kala caydhinayo. Qolyaha sogsoke intii dhadhoweyd horta way cabsadeen markaas. Marka cashir waxaa la siinayey iyagu inay quustaan horta. Idinka iska badaaya, kuwa dowladaha waaweyn dhinaca ku haya isma urursan karaan. Idinkana haddaa annaga heshiis nagula jirtaan, cid qabaa'ilka kaleoo ilxun idinku eegi karta ma jirto, tallaabaan ka qaadaynaa. Halkaasuu ciidan 1000 ah nabigu kaxaysay sala allahu caleyh waalihi wasalam. Iyaguna waxay rabeen, ujeeddadooda kala ahayd, Shaam dadka u safraya ee reer Madiine iyo qabaa'ilkan ku xeeran ee ganacsiga aadayana inay jidka u istaagaan oo bililiqaystaan bay rabeen. Jidka in la nabad laga dhigo oo burcadda iyo tuugada iyo laga sifeeyana ujeeddada nabiga ahayd sala allahu aleyh wasalam. Say u fadhiyeen unbay maqleen ciidan 1000 ama ciidan yarba, dadkuna waa qabaa'il iska qabaa'il u kala degan, ciidan 1000 ah oo dalaq soo yiri unbay arkeen. Waagaana dee telefoon lagaa hormariya ma laha. Ciidankana isagaaba lugoo haween iyo carruur iyo ma wato, xoolo ma wato. Ninkii lugahee socon lahaaba isagaa lugtiiyo dheeraynta kula ekayn. Ciidan soo galay oo xoog badan unbay arkeen. Waxaa la yidhi ninkii Maxamed ahaa oo ciidan badan wata baa idin soo galay. Figix baa la kala siiyey dad nin walba cagta nafta orod bay kugu aamintaa baa ka dhacday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay kala carareen, xoolo iyo hanti badan ay ka carareen buu soo kaxaystay, wuuna iska soo noqday. Dhexda markuu soo marayo boqolyo reer Fasaare la yidhahdo, niman dhib badan oo dagaal badan ahaa, odaygooduna Cuyaynata bni Xisnin uu ahaayoo fatxu Maka kadib islaami doona, buu soo maray. Heshiis buu la soo galay. Isaguna xilligii meel xilli yar kulul baa lagu jiraye. Heshiiskii waxaa ka mid ahaa reer Fasaare geeloodu inuu Madiine agaarkeeda daaqi karoon la taabanaynin, dhulkan daaqsintiiyo dhulkana ka yar daaq fiicnaaye ay halkan abaaraha kaga bixi karaan, iyaguna martidiiyo dadka ay marti gelinayaan oo nabadgelinayaan. Heshiis baa lala soo galay reer Fasaare oo qabaa'ilkaad adag ahaa. Wa fii Rajab min haddii sana marka la soo gaaray, qadima nabiga waxaa u yimid wafdu Musaynata baa u yimid calaa rasuulillahi sal ly salam. Reer Musayna waxay ahaayeen 400 oo nin oo wafdiyaa yimid, qabiil aad u weyn wey, qabaa'ilka waaweynna ka mid ah Carabta. Markay yimaadeen nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dejiyey. Saxaabiga Nucmaan ibni Muqarin la yidhaahdo, ragga ugu yaryar ka mid ah ciidankaa la socday, wafdigaa la socday, wuu dejiyey, waa la marti qaaday, diinta loo sheegay, heshiis baa lala galay, sahay badanna waa la siiyey. Markay noqdeen reer Musayna way islaameen. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas yaa tuufiyad la geeriyootay Ummu Sacd ibni Cubaada, saxaabiga weynaha Sacd ibni Cubaada ahaa, odayaashii reer Ansaareed ka mid ahaa, hooyadii baa geeriyootay. Sacd ibni Cubaada dee waa ninka nabigu yidhi sal slam. Sacd ibni Cubaada waa nin nabiga intuu noolaa wuu noolaa, waa ninka isu rashaxay nabigu markuu dhintay sal ly salam inuu khilaafada qabto, ninka isu rashaxaye daatii Saqiifata Bani Saacida marka la yimid, ninka yidhi way reer Muhaajiriinow, mina amiirun wa minkum amiirun, marna idinkaa leh, marna annagaa leh, marka yagii weeyada hadda nin halkaas Ansaarna aad loo taageersanaa oo ragga odayaashii kaaba qabiiladii islaamkana usoo difaacay ka mid aha wey. Wa fii Shacbaana min hadihi sana ka mida baa ghazaa waxaa duulay nabi sal slam Banilmustaliq buu ku duulay cala araajixi, sida raajixa. Nimanka Banilmustaliq waa nimankii quraada laaye, nimankii ragga quraada laayey weeye. Markaasaa lagu duulay, duulaan aynan iska filaynin, iyagoo habeenkii nabad bee xooluhu cabbayaan oo xooluhu fadhiyaan, nabadna u degan buu habeen dul degay. Dee wax baxay baa yar, rag iyo dad iyo xoolo, xataa ugaaskoodii iyo reerkiisii waa la soo qabqabtay. Wax dhif iyo naadira u baxay. Abaalkii raggii 70-ka ahaa ee dadkii ay laayeen abaalkoodii baa lagu sameeyey. Wa fii Shacbaana aydan min hadihi sana buu cataqa nabiyu xoreeyey sal slam Juwayriyata bint Alxaarith wa tazawajaha, waa guursaday. Juwayriya bint Alxaarith aabbaheed Xaarith reer Banilmustaliq boqorkoodii ugaaskoodii waay. Juwayriyana dadkii dagaalka lagu soo qabtay bay ka mid ahayd. Nabigu waa xoreeyey waana guursaday sal ly slam. Reerkoodiina nabigu markuu Juwayriye guursaday, saxaabadu waxay dhaheen nabiga reer xididkii dad iyo xoolo ka hayn mayne, waanu sii wada daynaynaa.
Warba fasaxantiina socda, xoolihiinana qaata, dadkiinana socda. Waxaa la yidhi gabadh reerkooda uga baraka badnayd lamaba aragba, reerkooda uga baraka badan maba la aragba. Wa fii marjici nebi sal slam, markuu nabigu ka soo noqday dhexda soo socday min ghaswati Banilmustaliq iyo iftara almunaafiquuna sameeyeen ay abaabuleen calaa ummuminiina Caaisha xaadiat lifki, sheekadii been abuurka ahayd ee Qur-aanka lagu sheegay. Fa anzala Allaahu baraa'ataha, inay beri tahay oy been sheekadu tahay buu soo dejiyey fi lqur'aani. Sheekadii waxaa weeye way gogol dhaaftay ay yidhaahdeen waay. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum, Suuratu Nuur ay ku soo degtay. Soo noqodkii dagaalka laga soo noqday bay ahaayeen. Ciil ay nimankii munaafiqiinta qabaa'ilka waaweyn ay ku tashanayeen, dhibkay muslimiinta u geysteen ay ku faraxsanaayeen bay ahayd. Qabiilkii oo soo jabay iyo muslimiintii oo looga soo arguday iyo qabiilkii oon waxba u bixin, ciil bay dhinteen. Waa midda iyada oo la joogo ay wiil Ansaar iyo ceel baa laga dhaansanayay ciidankii muslimiinta. Munaafiqiinta madaxoodii Cabdullaahi bni Ubayina ciidankuu la socdaa, ciidanka duulaanka galay buu la socdaa, olama socda Khayre, baraka beelanibuu ula socdaa. Markaa weeye marka ceel laga dhaansanayay wiil isaga uu dirsaday iyo wiiluu Cumar dirsaday ay isku gacan dhaafeen. Ee markaa kadib uu yidhi, waa Carab baa horey u tiri, eygaaga cayili oo nafaqay kadibna ha ku cuno. Nimankan Madiine ku cayilina ku soo dhoweynay baaba annagii hadda nagu isku taagay. Ansaara idinkaa waxaan iskale buu yidhi, markaan noqonno lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Dhacdaday dhici doonta weye dagaalkan, dagaal taariikh dheer la waay. Wa fii Shawaala min hadihi sanati, bishaa marka la gaaray bay waqacad dhacday ghaswat laxzaab, isbahaysigii. Faradahum ullaahu, allaa celiyey, guryahoodii ku laabay, khaasi'iina, iyagoo ku soo hongobay oon meesha waxba kala kulmin. Isbahaysigii ugu weynaa iyo dagaalkii weynaaye ugu dambeeye muslimiinta lagu soo qaaday buu ahaa. Quraysh baa soo abaabushay, Yuhuud baa abaabushay, qabaa'il badan baa abaabulay. Abaabulkii isbahaysi ilaa 30-meeye qabiil ay isku abahaysteen oo ugu waaweynaa jasiiraddu ahaa. Nabigaa lagu soo duulay, Madiina lagu soo duulay, bil baa la kor deganaa. Waa xilliga nabigu iyo Carab waxaynan aqoon jirin uu sameeyeyoo Madiinadee dhowr meelood baa laga soo geli karay. Meel reer Beni Quraydaa deganaa, difaac midaysan baana lagu heshiisa, halkaana looga soo dhicin. Meelna masjidka agtiisa oo Jabal Salac la yidhaahdo, hadda Masjid Nabowi agtiisa oo qiblada markii north loo jeedo, south maaha. Markaad south u jeedo dhinacaaga midig xaggee noqoni? Galbeedkaa noqon, soo maaha? Jabal Salac wuxuu ku yaalaa markaa, wuxuu ku yaalaa south west buu masaajidka kaga yaallaa, south west buu kaga yaallaa. Masaajidka agtiisa u muuqdaa de. Oo waagii hore de meeshay basaska masaajidka u socday iyo kuwa kale iyo istaagi jireen laga degi jiray. Laba buurood baa saa isugu soo dhowaada. Halkii uu nabigu god weyn ka qoday, muddo dheer la qodayay. Maalmaha qaarkood kurbadii qabatay, duhur wuu halmaamay oo casar wuu halmaamay oo maqhrib wuu halmaamay oo cisho wuu halmaamay. Salaaddii cishaha marka la joogo, godkaa la qodayay iyo hawsha lagu jiray, yuu xasuustay inaan duhurna la tukan, casarna la tukan, maqhribna la tukan, cishana la tukan. Mashquulkii la galay, gaajo badan iyo mashquul badan bil. Qaarna guryahay kuwa isku ururiyeen. Haweenkii guryaha waa lagu aamini waayey. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso yaa waa layidhi nimankii reer Qurayda ahaa ballankii way ka baxeen. Haweenkii iyo carruurtii inay gadaal ka weeraraan oy dhabar jabiyaan bay rabaan. Nabigu laba Sacad buu diray, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada. Wuxuu yidhi nimankii u taga, soo hubsada warkan la sheegayo. Hadday jirto inay ballantii ka baxeen, dadku hadal aynan fahmaynin oon ciidanka niyad jabinin iigu sheega. Way tageen, waaba la soo caayeyba. War ballantii maad ka baxdeen? Waa la soo dhagax tuurayba iyaga laftoodii. Nabiga markay u soo baxeen waxay rasuulkii Allahu akbar bay yidhahdeen. Wuu gartay marka ballantii la jabiyey. Markaa wey marka haweenkii iyo carruurtii intii guryaha laga soo raray oo meel gaara lagu ururiyey, ciidankii qaar la qaadoo waardiyeeye la yidhi. Quraysh waa la hortaagan yahaye, nimankii heshiiska aan ku wada jirray ee meesha wada deganayn wayo nimanka laga waardiyeynayo, laakiin marunbaan isku soo bannaanaan doonaa dheh. Adugu muddo bil ah markay joogeen, dagaalkii ay rabeenna waxay un la kulmeen god weyn, faras kama boodi karo, lug laguma mari karo. Ciidanku hadday marar dhahaanna si adag bay kaga baxayaan.
Kii soo baxana xagga shaa seefa lagala taagan yahay, kii soo qabqabsadoo qabac. Waagi hore Carabta waxaa la samayn jiray dagaalada dhaqanku wuxuu ahaa labada ciidan intayna foodii isdarin rag baa isu soo bixi jira oo halkaa dhexdaa isku dagaali jiray. Qoladii ninkooda la dilana waxay qaadan jireen in dagaalka laga gacan sarrayn doono. Waa maalinkii Cali iyo Marxab ilyahuudi ay isu soo baxeen ee Marxab uu dhihi doono, yaa xasuusta gabay buu tiriyey. Qaybta dambaan idiin sheegi, qaybta dambe hore ku dara. Waa qaybta labaad, waxay shaaki silaaxi batlu mujarabu idil xuruubu aqbalat talhabnin dagaalyahan u ahaa. Cali baa isna u soo baxoo yidhi dhallinyara ahaa, aniga adiga wey, ana aladii samatnii ummi Xaydara kalaythi alghaabaati kariihi lmandara, ilaa aakhirka gabaygii isna uu tiriyey. Cabbaar markii la iscaydhsanayey ee laysla wareegaysanayey ee laysla wareegaystay buu si u yar gabaday Marxab, qalaf qoortaa la jaray, meesha laysuma turayo, halkaasuu Marxab ku dhammaaday. Adugu muslimiintu dagaal badan ma dhicin, istuurtuurkaa maahane. Ilaahay dabayl buu ku soo daayey, riixan wa junuudan lam tarawha baa lagu sii daayey. Dabayl baa dhacday, dabayshu dabkiibay damisay, teendhooyinkiibay fujisay, qabowna way wadataa. Saxaabada laftoodu dabaysha way haysaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, waryaada yaa intuu tago nimankii xaaladooda dhex galo inoo soo ogaada waxay ku tashanayaan. Waa la isnabay, nin walba wuxuu leeyahay cabsina way tahay, dabayl iyo dhaxanna waa dhacaysaa. Mar labaad buu nabigu ku celiyey, wax aniga dhahaa la waayey. Wuxuu yidhi Xudayfa fadhi baa yaalla markaas dee waa soo kacay. Wuxuu nabigu waxaan ku sigtay buu yidhi ani tegi maayo inaan dhaho. Adigu tagiyo uu dhex galayoo dab la kulaaxaya buu soo isna waa mugdi damma. Dee meesha markaad soo fadhiisato xilli colaad baa lagu jiraaye, qof walba qofka agtiisa waa inuu iska hubsadaa, war kumaad ahay in la is yidhaahdaa. Intaan isagii la weydiinay, haddii lagu weydiiyey yaad sheegani, ragga meesha fadhiya ma ogide. Isagaa yidhi waryaa waa kumaad ahayd, adu kumaad ahayd. Isagaa ninka wax iska baadhaya noqday, fallaadhiisiina hoostu ku wataa. Abuu Sufyaan oo ciidanka hogaaminayaba halkan agtiisa dabka kulaaxayo, calooshii iyo gollanku bannaan yahay. Nabiguna wuxuu ku yidhi soo dhegedhege, soo ogow, wax tallaabaa ma samayn kartid. Wuxuu yidhi hadal maxaan fallaadhi baan laacay buuri, oo yidhi kan dhinaca kale uga dusta. Markaas hadalkii nabiga xasuusta, waxaan idhi yidhi waxba ha samayn waa kii lagu yidhi. Soo dhegadhegay iyagoo tashanaya, war meesha ma deganaan karnee. Nin baa ka dhex shaqeeyey, nin odayga soo islaamay oynan ogeyn baa ka dhex shaqeeyey. Yuhuudiyo horta qora carab buu isku diray. Nimanka yuhuuddi u tegey qaraabana way ahaayeen, bal warran bay dhaheen. Wuxuu yidhi dagaalku horfadhiguna waa dheeraaday, nimankii carab ahaana inay iska noqdaan bay ka tashanayaan. Hadday iska noqdaanna idinkiiyo Maxamed waa laydiin kala tegi, haddii laydiin kala tagana gacan baa gacan bir ah laydinku qaban. Marka ballantiin inaad jebisaan baad rabtaan ood ku dhawaaqdaan. Nimankan Quraysha waxaad ku dhahdaan, carab waxaad ku dhahdaan, niman yahow raggiinna ilaa 50 60 nin annaga ha nala soo na soo geliya oo haddaad dagaalka noga baxdaan iyagaan damaanadu haysanaynaa. Waxay dhaheen wallahi tala fiican wey. Say nimankii dagaal ku galaan buuri, haddii kale dagaal iska noqdaan maxaad baa idinka damaanadiidiina. Wallahi tala fiican wey. Xagguu ka baxay oo kuwii kale u tegayoo oba warran baa la yidhi, nimahay war baan idiin hayaa buuri. Nimankii yuhuud ahaa ballantii ay ka baxeen way ka shallaayeen. Maxamed bay la xiriireen waxay dhaheen 70 reer Quraysh iyo Caraba baan kuu soo gacangelinaynaa annaga nacafiisna wuu ka aqbalay. Marka berri waxay rabaan idinla yimaadaan 60 ama 70 noo dhiibanin. Waxay rabaan Maxamed inay u geeyaan isgowrgowraco, ka yeelina. Anigana idigamaydaan maqal. Hay ceebaynina nimayo, warkaasaan soo maqlay. Waayahay wallaahi ragaad bal waan arkaynaa. Subaxii haddii laysu yimid wuxuu dhaheen nimayo haddaad iska noqotaan berri sidaan socon maysa, rag 70 oo noo dhiibtaan baan rabaa. Waa la isfiirfiiriyay, wanaa wixii la sheegay soo hortaan. Haa, tug khaa'iniina, ragaad laysaan baad rabtaan, inta ballanta ka baxdaan Maxamed u dhiibtaan soo maaha? Haa, dagaal idinka dhab mehe inaad nooga baxdaan baad rabtay marka soo maaha? Horta halkaa waxbaa ku burburay, qayb baa burburtay. Qaybtii kale nabigu qoluu damcay inuu la heshiiyo qabaa'ilka waaweyn oo Qadfaan ka mid ahaa.
Wadahadal buu gaar ula furay. Wuxuu yidhi sanadkiiba tibirta Madiina xoolaan idin siinaynaae, sanadkiiba waxbaanu idin siine, isbahaysigii ciidanka la baxa, ciidankiina la baxo, iska noqda. Wadahadalkii markuu bilowday bay laba Sacad maqleen, labadii nin ee loo diray Quraydo oo labada kaabaqabiila Aws iyo Khasraj odayaashooda ahaa. Nabiga u yimaadeen, rasuulka Ilaahay, waxay yidhahdeen, waxaani ma annagaad noogu danaynaysaa mise waxyi Ilaahay oo yimid weeyoon laga hadli karin? Maya, danun baan ka hadlayay buu yidhi. Waxay dhaheen maya, annagoo gaala ah iba 1 kiilo oo timira xoog ku qaadan waayeene, annagoo Ilaahay muslim naga dhigay wallahi bayna nus kiilo timira ku qaadanaynin, waan dhimanaynaa, laakiin xoolahoodii baa baad lagu qaatay nala dhihi maayo. Wuxuu yidhi anu dantun baan ka hadlay, idinka dantiinne haddaad saa dhahdeen waxba kama qabo, joojiya waryaada, waxaad ka badin weydaan sameeya. Aduu muddo haddii la joogay ciidankii waa kala biiqbiiqay, inay iska guuraan bay go'aansadeen. Kol boqolaa guurta, habeenkii dambe waa rarteen ciidankii. Saasuu nabigu halba hadal buu yidhi. Marka maalintaas horta markii dhagaxa la qodayey faaska lagu dhuftee big yidhi, wuxuu yidhi hilaacaa hilaacay, waxaan arkay buu yidhi daaraha Shaam ku yaalla idinkaana qabsan doona, waan qabsan doonaa. Dagaalkii markuu dhammaadayna wuxuu yidhi dagaalkii u dambeeyey inugu soo qaadaan way, hadda wixii ka dambeeya innaga guryahooda ugu tegi doona, waa kuwa dadka la dhihi doona innaga wey ee kolba duulaanka qaadi doona. Saasay ghaswatulaxzaabna ahayd. Wa fii dilqacda, bishii Dilqacda markii la joogo, min haadihi sana, sanadkii shanaada bay waqacad dhacday ghaswata Banii Qurayda, reer Banii Quraydaa lagu duulay. Wa naaluu waxay heleen jazaa'a khiyaanatihim alcudmaa, khiyaanadii weynayday sameeyeenna waa laga abaalmariyey. Markii qoladii kala gadoomeen ee ay fogaadeen, guryaha inta lagu soo noqday, raggu diif iyo dagaal badan oo bil ah furin dhufays lagu jiraye la soo noqday, guryaha saa loo yimidba ee ciidankii la qabqabaysanayaba, Jibriil oo socdaa yimid. Nabi Maxamed wuxuu yidhi adiga ciidankaagii hubkii waa iska dhigteen oo dhar furashaad bilowdeen, laakiin annagu malaa'igtii dagaalka ku jirtay hubkiina maanaan dhigin, mana aanna dhar iska furin, weli dagaalkii baan ku jirnaa. Wuxuu yidhi xaggee? Reer Bani Qurayduu yidhi. Tuugtii ballanta ka baxday ee waxaa ka shaqaysay tuugta in laga shaqeeya wey. Nabigu waa istaagay, salaad duhur bay ahayd, duhur xilli la tukaday. Laa yusalliyanna axadun minkum alcasra ila fii Bani Qurayda buui. Salaada casar meel Bani Qurayda ka sokaysa laguma tukan karo, casarna lagamaba gaadhaba meesha fogaanshaheeda. Dee ninkii mara dhigtay waa la isku boobay, waa la dhaqaaqay. Qolana casarka dhexdiisa iga sii tukadeen oo nabigu degdegsadunbuna lahaa bay dhaheen. Qolana qoraxdoo dhacday kadib baa Qurayda la gaaro lagu tukaday. Sacd ibni Mucaad qoyskooday Qurayda isbahaysi waagii hore ahaan jireen. Sacd ibni Mucaadna istuurtuurkii Axsaab la istuurtuurayey bay halkaa lowga gadaashiisa xagasha la yidhaahdo meel yar halbowle ah fallaadhi kaga dhacday. Marka waa dhaawac. Masaajidkuu nabigu dhigayoo wuxuu yidhi meel iga fog hageynine, halkan masaajidka agtaydaa teendha looga sameeyey dhexdiisa isagoo dhaawaca oo dhiiggiisii leh, halkan aan kaga warqabiyo meel ii dhow baan rabaaye, ninka halkan ii dejiyu yidhi. Ninkii halkii baa la keenay, nabigiiyo ciidankiina Quraydaa laaday. Afarta dhinac baa laga istaagay, maalmaa la dul fadhiyey. Way isdhex wareegeen, way isdhex wareegeen, way isdhex wareegeen, way isdhex wareegeen. Ma jirtaa la yidhi inaad isdhiibtaan iyo inaa idin weerar, wax ka dhexeeya lama arko. Qolihii hore wada deganaan mayna hayde moogtahay, kuwan waxaa la yidhi wada noolaan mayno, halkan ku wada noolaan mayno, nabadna ku kala tegi mayno. Soo nimankii waxaan waa ka shaqeeyey ma tihiin ee haweenka iyaga iyo carruurta iyadii aan ka waardiyeynaynay, waynu kala baxaynaa. Qalbigoodunbaa argagax lagu tuuray. Maalmo kadibe waxay dhaheen waan isdhiibaynaa, laakiin Abulubaaba nin la yidhaahdo oy qaraabo hoose ahaan jireenoo saxaabay dheh naloo soo diro. Waa loo diray. Waxay dhaheen Abulubaabow, haddaan isdhiibno maxaad u malayn nalagu samayn? Sir baa ka fakatay, wax kale muunan samayne sidanuu yidhi madaxa lahayda guri buu yidhi. Intaa markuu yidhi buu isgartay in wax ka fakaday. Wuu soo kacay, nabiga kuma soo leexanin, Madiinuu soo aaday, masaajidku lugta iska xidhay. Wuxuu yidhi nabiga fura maahane aanu furi maayo.
Khalad baan sameeyey, sir baan fakiyey, khiyaana. Muslimiintuna way wada garanayeen haddii nabiga go'aankiisa lagu daayo inuusan hal nin reebayn. Nimankan waxay ku talagaleen muslimiinta inaan mid ka hadhin. Markii dambe waxay yidhaahdeen, waan isdhiibaynaa, laakiin nabiga Maxamed xukunkiisa inuuna xukumo na go'aamiye ma rabno. Yaad rabtaan? Sacd ibnu Mucaad baan rabnaa inuu na go'aamiyo. Ninkaas odayga oo akhyaar oo naxariis badan, tol iyo xigtana aan ahaan jirnay, ninkaasaan rabnaa. Nabigu wuxuu yidhi, waxba kama qabo. Waa isdhiibeen, hubkaa laga ururiyey, raggii baa gaar loo fadhiisiiyey, haweenkii carruurtiina gaar baa loo fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi nabigu, Sacdii doona. Gaadiid baa la qaaday, Sacad baa la soo qaaday. Sacad ma socon karo. Markii la keenay ee la soo dejinayey, uu soo gaadhay, nabigu markuu yidhi weeye, quumuu ilaa sayidikum faanziluuhu. Ma degi kara maa, gaadiidkana waa la saaraya, waa laga dejinaya lugta darteed. Istaagoo soo dejiye buuri. Waa la istaagay, waa la soo dejiyey, waa loo warramay. Waxaa la yidhi, saasaa dhacday, nimankii waa kuwan, waa maxaabiis, hubkii waa laga qaaday, gacantay ku jiraan. Waxay dhaheen, wuxuu Sacad go'aamiyo baan diyaar u nahay, wax dheh. Wuxuu yidhi, soo kuwan ma ahaa? Waana ninkay soo caayeen ogow. Intii soo hubsan la yidhi, labadii nin ee soo hubsan la yidhi, ninka odaygaasii ahaa wey. Intay soo hubsan la yidhi ay soo caayeen waaye. Wuxuu yidhi, soo iyaga ma ahaa? Wuxuu yidhi, hooyaday nin ma dhalin hadday maanta ay naxariisi qabato. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, anugu waxaan go'aamiyey wax allaale wixii ragee qaangaadha qoorta ha laga jaro. Wixii nin ahee qaan gaadhay, da'duu dooniba ha ahaadee, marba hadduu qaan gaadhay qoorta ha loo caseeyo. Nabigu wuxuu yidhi, xukunkii Alla ugu talagalay toddobada samo korkooda baa Ilaahay ku waafajiyey. Maxaa yaalde raggoodii oo dhowr boqol ah maalinkaasaa qoorta laga wada jaray. 700 bay ahaayeen, halkaasaa lagu laayay. Dhallinyarada yaryarka ah ee inuu qaan gaadhay aan la garanaynin, ragga wiilasha ah, maradaa laga faydayey, hadday tima hoose ku yaallaan qoortaa la jarayay. Adeer, da'daada ma naqaan, laakiin dabadaadu qaangaadh bay tusaysaa baa la dhihi jiray. Anaga da'daa garan mayno, laakiin dabadaa waa markhaati inaad qaan gaadhay ood nin weyn tahay bay marag iyo markhaati ka tahay. Qalaf waxaa ugu yaab badnaa qisadaa markaan akhriyo, waxay ahaayeen nimankii odayaashii reer Bani Nadiir ahaa ee dagaalkan Makana soo abaabulay, nimankan ballanta inay ka baxaanna ka shaqeeyey, iyaga waagii ku biiray Bani Nadiir la raray, oo Safiya binti Xuyayi aabbaheedu ka mid ah, Xuyay ibni Akhtab, oo diintana si fiican u yaqiinay, Nabi Maxamedna garanaya nabi inuu yahay, laakiinuu Ilaahay saa qadar Ilaahay un ku dhacay. Baa raggii waa la laayey, waa la laayey, waa la laayey. Markii lasoo qabtay isaga iyo nin Salaam bni Mishkam la yidhaahdo oo ilma adeer yihiin, yaa la yidhi, Salaamow, away dahabkii aad kala guurteen Bani Nadiir eed Qurayda la gasheen? Away? Wuu dhammaaday oo biil ku dhammaaday baa la yidhi. Nabigu erey buu yidhi, wakhtiguna waa gaaban yahay, xooluhuna waa badnaayeen buu yidhi. Mana xoole intaa ku dhammaan kara ma ahayn, xoolahaad rarateen xoole intaa ku dhammaan kara ma ahayn. Waa sidaasuu yidhi. Zubayrow wuxuu yidhi, Zubayr ka sheegsii buui xoolihii meeshuu geeyey, xoolihii meeshuu geeyey. Miyaa loo turi? Waaba la layn rabaaye. Saddex markii lagu jiiday iyo wuxuu yidhi, nin aanu garan maaye ninka Xuyayi ah meel ku aasay, laakiin godka halkaa ku yaalla subax kasta Xuyayu ag wareegaysanayaan arki jiray meel halkaas. Meeshii baa la tegey, dahabkii oo aasan baa loo tegey oo fadhfadhiya, waa la soo qaaday. Xuyay ibn Akhtab waxaa la yidhi, haye. Wuxuu nima yidhi, dhegaysta, aniga dadaal iyo dagaal ma reebanin, in layga adkaanna oo tanoo kale aan u dambaynna waan ogaa. Dagaal iima yarayne, Ilaahay iyo diintiisa ninkii la dagaalama dulligaasaa u dambeeya. Haddana inaan ka noqda diyaaruma ihi, igu dila. Sidaa lagu dila, kaf qoortaa la gooyey. Halkaasay Quraydana sheekadoodii ku dhammaatay, cashir bay noqotay. Qaynuqaac waa la raray, Nadiir waa la raray, Quraydana wakaa waa la gebagabeeyey, xoolahoodii iyo dadkoodii iyo haweenkii carruurtiina waa la qaybsaday. Khaybar oo 170 kilomitir jirta baa Yuhuud aagga ku hadhay. Kuwaana mar baa lagu gacan la saari doonaa. Yuhuudii ma laha wax kale.
Inta waa dhammayn doonaa insha Allah tacaala. Ayib, wa fii dilxija, bishii ugu dambaysay dilxija min hadii sana ka mida baa tuwufiya, waxaa geeriyooday Sacd bnu Mucaadin radi allahu canhu. Bishaa bishii ku xigtayba iyagoo salaada lagu jiro baa boogtii dilaacday, wuu dhiig baxay. Marka meel halbowlaana waa kaga yiri nabarku. Saxaabadii waxay yidhahdeen, innagoo salaada ku jira dhiigga qulqulayunbaaba na soo galayba, haddii lasoo didayna waa meyd. Ninkaasi waa ninka nabigu yidhi calayhi salatu salaam, lamanaadiilu Sacdi bni Mucaadin khayru min addunya wamaa fiiha. Jannada uu gelaya maaha, waxaa la yidhaahdaa tiishuga ama fasaleetiga wejiga kan laysaga tirtiro ee Sacd bni Mucaad ee jannada adduunyado dhan ka khayr badan. Waana ninka uu nabigu yidhi ihtaza alcarshu limowti Sacd bni Mucaad, carshiga Ilaahay baa ka naxay oo gilgishay oo gergariiray buui. Waa ninka uu nabigu yidhi alai salaam, qof hadduu qabriga marka la gala qof walba mar baa lagu yar ceejiyaa, jiiq lagaga siiyaa. Hadduu qof ka badbaadaya qabriga qabashadiisa halka maree qacda u horraysa ah, Sacd bin Mucaad baa badbaadi lahaa. Ninkaa way ninkaa geeriyooday, nimankii ninka xukumay waay. Wuxuu yidhi ani cimrigayga taan baan ku gebagabayn. Wa fii dilxija, isla bishii min hadii sanati ka mida bay qatalat ilkhasraju dishay Abaa Raafic bna Abilxuqayq alyahuudi biidni rasuulillaahi sala allah alay wasalam. Ninkaasina nin carabna u dhashay, yuhuudna ah, kaaba qabiil oo xoolo badan buu ahaa. Dagaalkiibuu qayb weyn ka qaatay, maalgelintiisa, abaabulkiisa, isku xidhkiisa, safarra ugalkiisa qayb weyn buu ka qaatay. Reer Aws nimanka la yidhaahdo Kacb bnul Ashraf bay horay u khaarijiyeenoo isagana madax weyn ahaa. Reer Khasrajna waxay rabeen, iyagii reer Awsna tartan baa ka dhexeeya labada qabiil. War nin weyn oo diinta dhibay bay reer Aws ka soo takhalluseene, idina mid aad khaarijisaan baad u baahan tihiin. Reer reer baa loogu tartamayaa. Iyagaa u yimid nabiga, rasuulka Ilaahayow, dagaalkii waa dhammaaday, Quraydana waan ka faraxalannay, sow ma ogid kaalintuu ka qaatay abaabul iyo fikir iyo maal iyo isku xidh iyo safar iyo dhiirigelin ninka Salaam bn Abilxuqayq la yidhahdo? Markaasuu yidhi haa. Ninkaba soo kala tuuraa bay dhaheen. Markaasuu yidhi haa, soo kala tuura. Rag baa loo diray. Ninkaasi uu ka waardi adkaa Kacb bn Ashraf. Albaabada waa la xidhi jiray, galabtii waa la wareegi, waroondaa la samayn jiray, laakiin rag baa u dhacay, rag baa u dhacay. Nin baa isu qariyey, marti baa la iska dhigay. Maqhribkiibaa xoolaha lala soo xarooday. Maqhribkii markay soo xaroonayeen geed baa la yar galay, albaabku wuu furaade marka lasoo xaroonayo. Markii la soo xidhayay nin baa dalaq soo yidhi oo albaabka meel isku laabay. Albaabkii baa la xiroo furayaasha meel baa la saaray, wuu fiirsanayey furayaashii guryahoo dhanna waay. Furayaashiibuu markii la yar kala seexday buu qaatay, albaabadiibuu mid mid u furay. Isagu dhimashuu ku talagalay, laakiin wuxuu yidhi ninka oo nool yaan lagugu imanin. Albaabkuu furtaba markuu galo wuu sii xidhaa, si ciidanka soo gurmaday intay bannaanka waa leeyihiin uu ninkan uga takhalluso. Si albaabkuu xidhaba furaba usii xidhanayey, kuu xidhaba usii furaba usii xidhanayey buu ku jiifay ugu tegey. Dee halkaa beerkaa intuu seef ka saaray buu lafaha dhabarka ku kala jebiyey. Dhabarka intuu kaga istaagay buu si fiican ugu kala jebiyey. Qalaf waa qayliya, waa la soo diday. Xilli dayaxay ahayd, habeen dayaxay ahayd. Ninkii gurigu jaranjar buu ka soo degaye, labadii u dambaysay markay u dhiman tahay yuu isiri dhulkii waad gaadhay. Qalaf, lug buu ka jabay. Isagoo lug jaban buu laakiin baxsaday. Saasa isagana taariikhdiisa lagu soo afjaray, buuggiisa lagu xidhay. Wa fii hadihi sanati buu tasara rasul sal slam guursaday birayxaanata, gabadh la dhihi jiray, wahiya min sabyi Bani Qurayda, maxaabiistii laga qabsaday Qurayday ka mid ahayd, bacdamaa aslamad, markay islaamtay. Wadallat macahu, nabigay la joogtay, xataa maatad, ilaahay ka geeriyootay, fi sanati alcaashirati lilhijra, sanadkii 10aad bay geeriyootay. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas baa qadima nabiga waxaa u yimid wafdu Ashjacba calaa rasuulillahi sal slam bay u yimaadeen. Waxayna ahaayeen ilaa 100 nin, qaarna waxay yidhahdeen 700 bay ahaayeen, 100 ilaa 700 bay u dhexeeyeen. Markay soo dhow nabigu wuu la heshiiyey, kadib tolkood bay u noqdeen, heshiis nabadgeliyuu u qoray. Markay noqdeenna reer Ashjac waa islaameen. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkan buu saabaqa nabiyu, nabigu oratan siiyey bayna alkhayli, fardaha, oratan iyo tartan fardaha baa xilligaa la qabtay. Xilliga nabig slam labaa loo qaybiyey fardaha.
Aadka u cayilan ee caloosha waaweynna meel dhow baa loo tartansiinayay, ma orod badna. Fardaha caloosha bolgalaalan ee golongolanna meel fog baa loo orotansiinayay. Fardaha waxaa la yahaa marka inuu aad u ordo la rabo, horta aad baa loo cayiliyaa. Markuu cayiliyo muddo usbuuc 2 usbuuca baa cuntada iyo biyaha lagu yareeyaa. Wuu gaajoonayaa, wuu oomayaa, dhacaankii badnaa iyo qoyaankii badnaabaa jirkiisaa cabaya, biyihii ka baxaya, calooshuna kor bay u laalmaysaa. Welina wuu xoog badan yahay, xooggiina waa ku jiraa, calooshiina waa laalantay, jirkiina waa isqabsadoo adkaystay oo dhacaankii iyo biyihii badnaa ee ku jiray haraggii iyo jirkii isku irdhageen. Markaasuu faraska khaylmudmara la yidhaahdaa, fardaha bogga laalan ee calooshu kor hadda u laalantay. Kuwa kalena orod badan ma ordi karaan, durbo wuu neefoon. Adigu qof caatihi iyo qof calool weyn ma orotami karaan? Qofka caloosha weyn saasuu leeyahay, marna xaggu u jeedsan markuu orod yiraa, marna xaggu u jeedsan. Sooma arag? Ma aragtay baan u malaynayaa. Markaa banooniga ciyaaraysaan, qofka waxoogay buuran ma ordi karaa? Baasha ma caydhin karaa? Gidixgidixgidixgidix kaga siinayaa. Fardaha meel dhow baa loo orotansiinayay, fardaha dheeraynayeen caloosha lahaynna meel fog baa loo orotansiinayay. Dee orotankana waa lagu kala badiyaa. Nin waxaa jiri jiray Soomaaliya oo ilbula ah, aadna wuu orod badnaa. Nin baa yidhi isna kaftan badnaa, anaa la oratami. War orod lama ekeyn kartidee maadaysi. Armay waa la oratamaya, fagaarahayna geeyi, dadka dhan loo yeeruu yidhi. Warkadaa warkadaa, miyaa taqaanaan ani? Markii la isu yimid wax yar haddii la ordayba waa laga dhaqaaqay. Ninkii wuu iska istaagay, soo noqday. Waxaa li wareedhe, maxaa ninka la oratami weyde? Arma nin la xabanayaan la ekeyn karaa yidhi. Wuxuu yidhi ninkan ishala laxaw xanuun baa caydhinaya, ma nin la xabanayaan la oratami karaa wy. Marka qayba aan dadka oratami karin way jiraan. Wa fii haadihi sanati, isla sanadkaasay zalzalat almadiinatu. Taa hore aan ku noqday, fardaha marka la orotansiinayo waxbaa lagu kala qaadan karaa. Waxaa laalay wixii dagaalka wax ka taraya, ama toogiya shiisha ama qaab dagaala, taangiye gawaadhi ha noqdaan, diyaarada ha noqdaan, doomo dheereey iyo maraakiib ha noqdaan, fardiya wixii lamida ha noqdaan, wax la tooganayo oo fallaadh la ganayo iyo madfac la tuurayo iyo rasaas la ganayo iyo wax la xidhayo oo la qarxinayo iyo wixii dagaal wax ka taraya inta lagu tartamo xoolo waa lagu kala qaadan karaa. Waxaan waxba ka taraynin kala tartankiisa ku kala qaadashadiisa lama ogola. Waxaa ka mid ah bahalkan faniinka la yidhahda, saa intii la yidhahda la tuuro, dee dagaal wax kama taro. Ishana dadka wuu ka ridaa, ilagana waa jebiyaa, laakiin wax ma taro, dagaal wax lala aada maaha. Okay, kaana lama ogola. Su-aal idin weydiiyo marka idinka, haragga neefaysanee la tuuro ma taqaanaan? Haragga la neefeeyey ma taqaanaan? Maxaa way? Banooniga soo maaha? Banoonigan saa loogu baaba'ay waa un harag iyo laastiig hawe laga buuxiyey wayagow. Halkaas ayaynu maanta ku daynaynaayo. Waxaan adaankii salaada jooga.